السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يصب منه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. ما شاء الله. Walaalayaal, Allah ayaa mahad iskale jala jalaaluhu, allihii inoo ogolaaday islaamnimada iyo towxiidka yaa iyo salaadaha Ilaahay inoogu waajib yeelay inaan gudano. Yaa Allahas baa mahad iskale jala jalaaluhu. Ilaahay waa kan ina abuurto jala jalaaluhu, kan kaa'inaadkana keeno waa Allah jala jalaaluhu, kan waxaan anagoo wax ahayn wax inaga dhigo waa Allah jala jalaaluhu. Yaa bini aadanka yaa Ilaahay dadka ugu karaamaysan buu Ilaahay inaga dhigay, muslim iyo gaalba. Yaa qof oo yaa karaamada laga qaado ma jiraan. Bini aadanka oo dhan Ilaahay waa uu karaameeyey jala jalaaluhu, yaa muslim iyo gaalba. Yaa laakiin waxay ku kala duwan yihiin, midna waddadiisa ayuu raacsan yahay, midna yaa waddadiisa ma raacsana. Ilaahay baa kala dhigay jala jalaaluhu. Maadaama Ilaahay kelimad aad iyo aad u qaalisan ina siiyey, towxiidkana ay tahay inaan Ilaahay kaga mahdino jala jalaaluhu, taas baa nagala doonaya ummadda kale, maadaama uu Ilaahay uusan ina raacinin. Yaa Ilaahay kan ina xafaadaynay waa Allah jala jalaaluhu. Meel walba aan joognay, meel walba aan ku jirno, kan xifaadada inoo bixiyo waa Allah jala jalaaluhu. Yaa kan wax walba inaga daboolay waa Allah jala jalaaluhu. Habeenka waanu hurudnaa, yaa boqolaal meel ayaa inaga duleesha, kan naga xifaadaynaya waa Allah jala jalaaluhu. Bahalladii, cayayaanka iyo wax walba socda, kan inaga hay waa Allah jala jalaaluhu. Dhibtii dheefta asiga baa bixiya, irsaaqada Ilaahay baa bixiya, yaa hurdada Ilaahay baa ku keeni kara, asiga ayaana kaa qaadi kara jala jalaaluhu. Yaa caruur asiga baa ku siin kara, asiga ayaana kaa qaadi kara jala jalaaluhu. Yaa madhaleys ayo too doon uu ka dhiga, yaa taasna Ilaahay baa awooda. Yaa waxa kaloo kasoo haray ma awoodaan. Yaa bani aadam ma awoodo, ashyaa kale ma awoodo, yaa wax walbo adduunkan yaal haddii laisku keeno ma awoodaan inay madhaleys kaa dhigaan ama inay ciyaal ku siiyaan. Yaa awlaadda Ilaahay baa bixiya jala jalaaluhu. Yaa tarbiyadoodana Ilaahay baa hagaajiya, laakiin adiga sabab buu Ilaahay kaaga dhigay, yaa inuu adiga kugu beero aad tarbiyeysid. Yaa sabab buu Ilaahay kaaga dhigay jala jalaaluhu. Kan tarbiyeynaya midkii uu doono Allah jala jalaaluhu oo hanuuninayo, yaa sheekh ama wadaad wuxuu doono uu ka dhigayo, yaa Ilaahay baa awooddaasi iska leh. Yaa waxaa ka soo haray wax ma lahan jala jalaaluhu. Yaa Ilaahay baa mahad oo dhan ay u sugnaatay jala jalaaluhu. Yaa baryahani baraha bulshada waxaa socda waa waxyaala ghariib ah. Yaa zaman fitan ayaa lagu jira. Yaa waxyaabo aad iyo aad aada la tacajubayso oo aad iyo aad ula yaabayso yaa ayaa baraha bulshada socda. Yaa nin dhalinyaro ah oo Soomaali ah, Allaha barakeeye, yaa Allahna hadeeyo, dhammaanteena Allah ina wada hadeeye. Yaa hidaayadii hanuunka Ilaahay baa bixiye. Yaa wuxuu difaacayaa waa nin kale asaagiisa aan isku jinsi aanan ahayn, yaa inuu islaam yahay inay kale Allahu aclam, laakiin ayuu difaacayaa. Haddii suubanayna sala Allahu calayhi wasalam oo aayadda Qur-aanka ay lahayd: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana." Yaa kudayasho waxaa inaga mudan oo wanaagsan waa Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Yaa Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ka maalinta yaa aakhira wax ka rajaynaya Ilaahay.
Yaa iyo walyowm alaakhir, maalinta dambe qiyaamaha kii Ilaahay wax ka rajaynayo, yaa Ilaahay dikrigiga soo badiy buu dhahay. Yaa dikri badan inuu Ilaahay xuso, yaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku daydo. Yaa aayadda Qur-aanka baa ka hadlaysa. Yaa marka waxaa nagala doonayaa Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam ayaa ku dayasha inaga mudan dhan walba haddii la dhaho, labis haddii la dhaho, yaa wax walba haddii la dhahay, Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam baa inaga mudan. Inaan khamiiska Nabiga sala Allahu alayhi wasalam waatuu xadiiska ku lahaa: "Axabu thiyaabi ila Allahi alkhamiis." Yaa Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam baa ina dhahay, waxaan ugu jeclaa dharka khamiiska buu yiri Nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Yaa anigana hadda waxaan jecel lahaa inaan gaaladii aan ku dayano oo gaaladii aan xabadna inoo taraynin, xabadna beri kamaal qiyaamaha aysan ku shafeeco qaadi karin, xabadna aysan ku tari karin. Yaa ilaa yaa adiga ayaaba waxay kuleeyihiin, yaa adiga aniga shaqa kuguma lihiye. Yani waxay ku dhahayaan adigii islaamnimada sheeganayay ma haddana meeshaan ku jira, ay kugu jeesjeesayaan, ilaa marka dambe Ilaahay raxmadiisa oo ummadda Ilaahay naarta uga bixiy mooyaane. Yaa laakiin adiga haddii aad adiga beri ka maalin haddii aad gaalo aad ku daydayato, yaa beri ka maalin asiga ayaa lagula soo saaraya. Yaa qofkii aad ku dayato ayaa lagula soo saaraya. Yaa laakiin Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam markii aad ku dayato, ninkan ummaddeeda ayuu ka mid ahaa, waa uu garanaya, Ilaahay baana yaa karaankiisa iyo awooddiisa ku garansiinaya. Yaa Ilaahay baana u ballan qaaday inuu maalinta qiyaamaha asiga yaa nabiyaasha kale oo dhan yaa markii loo tago, yaa nin walba nafsadiisa ayuu dhahaya, laakiin Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ducadiisa adduunyada meesha ummadda uu ku hawaari lahaa ama u ducayn lahaa dib ayuu ugu dhigtay. Maalintaas qiyaamaha asiga ayaa dadku shafeeco qaadaya, ummadiisa ayaana ugu horeysa ummadda jannada galayso. Haddii ummaddaas aad ka mid noqon weyso, waa eber weeyaan. Yaa ummaddii kale aad ka mid noqoto oo shayaadiinta ay duubsatay oo yaa oo qofkii yar iskaga daynayay, yaa gaalkii yar iskaga dayanaysay, sidoo hore u jaranayay, sida uu dheela u dheelaysay, sida uu labisku u labisanaysay, haddana aad ku faanaysay, ka waran? Asiga ayaa bere kamaan qiyaama lagula soo saaraya, wadadiisa ayaad raacaysa. Yaa ninka hadda taatuuga marsan haddii uu u weys qaato, hadda weysqaadkiisa xabad kama jiraan. Yaa qofka asigoo og oo islaamnimada uu ku jiro, yaa asigoo og hadduu taatuu u marsado, yaa weysqaadkiisa hadduu weys qaato, salaadiisa xabad kama jiraan. Yaa xabad kama jiraan salaadiisa. Yaa ninka islaamnimada ku dhashay weeyaan. Yaa kan kale waa baabkiisu waa gooni weeyaan. Yaa laakiin qofka islaamnimada ku dhashay oo taatuuga marsada, yaa maalinta qiyaamaha asigana xisaabtan baa u yaala. Yaa qofka asigoo og wax walbana ka warqabo islaamnimada ku dhashay, yaa hadduu ummad kale uu ku daydo, yaa ama qurux iyo wax uu ka raadiyo, maalinta qiyaamaha xisaabtan ba u taala. Yaa waddadii waxaad raacaysaa, yaa Ibliis baa kusii socotaa. Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u laabo. Yaa labiskaada waa inuu suubanahaada u ekaado sala Allahu calayhi wasalam. Waa inaad wax walba aad kaga dayataa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa inaad ku faantaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa inaad ummadda kale aad ka faantaa, gaalka noocu rabaado ama ha madoobo ama ha caddaado, inaad ka faanta baa lagaa doonaya. Labiskaada aad ku faanto oo suubanayna sala Allahu calayhi wasalam u ekaado, wax walba aad ku faanto. Laakiin adiga hadda yaa muslimka sheeganaya haddii aad dhahdo, yaa aad dhahdo gaalkii haddii ay wax laga sheego, yaa aad ku dayanaysa, haddii hadda wax laga sheegay inaad carootid ama xanaaqdid ama qof aad wax ku gaarsiisa ay dhici karta. Haddii u badato inaad carootid oo aad meesha iskaga tagto. Yaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna haddii wax laga sheego, yaa damqashadii waa inagu yaraatay. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam haddii wax laga sheegana inaad difaacdo ama inaad xanuunsato waa yaa in yar weeyaan.
Ya, laakiin adiga hadda inaad yani gaalkii aad ku dayanaysay haddii wax laga sheego inaad ka xumaato ya ayaaba wax kula sahlan. Ee Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam haddii wax laga sheego, ya xabad agtaada kama ahan, intuu Ilaahay u naxariisto mooyaane, ya oo u kacaya yaa Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam difaacaya. Laakiin adigii muslimka sheeganaya haddii aad gaalkii aad ya aad ku dayato, aad ya qaabka u dheelaya ama qaabka ya tinta ay ugu jaran tahay, qaabka u qobo ciyaaray haddii aad ku dayato, noocuu raba ha ahaadee, muusikiyan ha ahaadee, wuxuu raba ha ahaado, haddii asiga aad ku dayato waa eber weeyaan. Ya Nabigu sal Allahu alayh wasalam ya ayaa inoo sheegay, ya haddii aad gaal aad ku dayato, ya wadadiisa un le baad raacaysaa. Ya nin dhan yaa oo tattoo ay u marsan tahay, yaa sumad Islaam aysan ka muuqanin, yaa haddina calaama Krishtan ay qoorta ay ugu jirto, haddii aad ku dayato waa eber weeyaan. Wallahi alcadiim, muslimka waraba ha sheegto, yaa islaamnimada waraba ha sheegto, laakiin waa inaa qofka waxa islaamnimada muujinaya waa inuu la yimaada. Ya Islaam afka waa laga sheegan karaa, ya muslim waa ahay waa la dhihi karaa, ya laakiin tiirkii islaamka shan ayuu ku taagan yahay. Shantaas tiir markii laga helo, markaas ayuu qofka yaa muslimnimadiisa islaamnimadiisa u xaqiijin karaa. Laakiin muslimka ee islaamnimada yaa farqi baa u dhexeeya. Qofka hadduu muslim yahay waa inuu shantaas tiir islaamka ku dhaqma, yaa iyo waxyaabaha kale laga doonaya waa inuu la yimaada qofka, markaas uu mu'min sax uu noqon kara. Laakiin muslimnimada qof walba iska sheegan karta, qof walbaana iska dhigi karta, afkana ku dhawaaqi karta. Ya ma ahan inuu muslim yahay inuu shakligiisa iyo wuxuus uu kugu muujiyay ma aha. Waa islaamnimada waxaa waaye shantaas tiir ayay ku taagan tahay. Waa awalan shahaadatu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Ilaah xaq lagu caabudo ma jira aan Allah ahayn, yaa Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam addoonkiisa inuu yahay inuu qiro, yaa inuu suubanihiisa inuu yahay, yaa iqaami salaa, inuu salaada oogo. Salaada waajib bay kugu tahay, yaa waajibna way kugu tahay. Waajibkaas ay kugu tahayna waa inay jamac aysan kugu dhaafin, waa inaysan jamac aysan kugu dhaafin. Jamac waxaa laga doonayaa calaa kulli mukalifin, qof walbo qaangaar ah yaa oo wax garanayo, waajib ayay ku tahay inuu salaada jamaca ku tugto. Itaa'i zakaa, qofka inuu zakada ugu bixiyo. Ya wa soomi Ramadaana, soonka Ramadaana inuu soomo waajib bay ku tahay. Ya wa xaji lbeyti man istataaca ilayhi sabiila, inuu xajiyo hadduu awoodo. Yaa qofka muslim ee islaamka ah inuu awalan qofka muslimka sheeganaya waa inuu shantaas tiir islaamka ku dhaqmaa iyo waxyaabaha kale oo la xiriira suubaneen inuu ku daydo, yaa iyo wadada aayadaha Qur-aanka waxay inoo sheegayaan iyo sunnada Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam uu ku dhaqmo, yaa iyo saxaabada uu ku daydo iyo taabiciyiinta uu ku daydo, salafu saalix uu ku daydo. Markaas ayaa qofka yaa islaamnimadiisa iyo mu'minnimadiisa markaas ay qirsamaysa. Inta ka sukayso yaa muslimnimada iyo waxyaabaha kale afka waa ka sheegan kara, wuxuu doonan iska dhihi kara. Ya qofka kale islaamnimada ku dhashay hadduu saas uu yahay, maalinta qiyaama asiga kole xisaabtan ba u taala. Meeshuu ku dayanayena yaa beri ka maalin baa laga abaalmarin doonaa. Wuxuu raba ha noqdee, ama gaal ha ku daydo ama si kale ha u socda, isiga u taala. Laakiin maalinta qiyaamaha baa lala soo saari doonaa waxa uu ku sugnaa iyo wuxuu Ilaahay iyo sunnada Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam uu ku khilaafi jiray. Maalinta qiyaamaha ayaa xisaabtan ay u taalaa. Adiga wadadiisa haddii aad khilaafto, adiga kugu taala. Yaa adigoo Cabdirasaaq lagu dhahayo Oo magac fiican leh, oo Cabdi lagu dhahayo, Cumar lagu dhahayo, yaa Dalxa lagu dhahayo, Cubayda lagu dhahayo, Cabdallah lagu dhahayo, Cabdiraxmaan lagu dhahayo, yaa CR7, yaa Hebelo Diamond, Hebelo Ojali. Waxaan loo baahnayn haddii aad adiga aad magacaad ka dhigato, yaa adiga yaa xisaabtan badan baa ku taali doonta maalinta qiyaamaha. Magacii wanaagsanaa ee waalidiintaada ay kuu bixiyeen haddii aad bedesho, yaa waa lagula xisaabtami doonaa. Yaa haddii aad saas aad ku dhimato, aad saas aadan uga towbadkeenin, yaa magacaasi beri ka maalin qiyaamaha kuma difaaci doono. Yaa magacaasina kuma difaaci doono, waxna kuma tari doono. Yaa taasi ba kole aan isku baraarujinaynaa. Yaa ummadda dhammaan Islaamka iyo muslimiinta iyo Soomaalida dhammaantooda halaas ayaan ku baraarujinaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.